Magaalada Kismaayo, xarunta gobolkaasi Jubbada Hoose, ayaa waxaa lagu qabtay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo madaxweynaha dhowaantan ku guuleystay xilka maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe, iyagoo dadku si weyn u soo dhoweeyeen doorashadiisa. Xasan Nuur ayaa warkan magaaladaasi Kismaayo nooga soo laliyey.
Dibadbaxan oo ay ka qayb qaadanayeen boqolaal qof oo see kala yimid shanta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ahaa mid lagu taageerayey madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasoo ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo. Dadkan oo sitay boorar ay ku xardhanaayeen halkudhigyo ay ku taageerayeen madaxweynaha la doortay ayaa waxay socod dheer ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada, waxayna ugu dambayn isugu soo urureen fagaaraha weyn ee Stadium Wamo ee magaalada Kismaayo. Dibadbaxan ayaa waxaa dadweynaha kala qayb qaatay madax ka tirsan maamulka Jubbaland oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka, guddoomiyaha degmada Kismaayo iyo kan gobolka Jubbada Hoose, iyo weliba madax kale oo ka tirsan maamulka. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay dibadbaxa ayaa fagaaraha Wamo Stadium kula hadlay dadweynihii usoo banaanbaxay taageeridda madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Laakiin waxaan halkan ka sheegayaa arrintii meeshan ka dhacday ee taariikhiga ahayd. Haddii hadda dadka faraha badan la weydiiyo, baarlamaanka in badan loo hambalyaynayaa. Innaga qudhigeenna haddii sanduuq halkan la dhigo, Axmed Maxamed Islaan baan dooran lahayn. Baarlamaanku sida shacabka rabitaankiisa uu yahay unbay cabireene, ka badan hadday cabiri lahaayeen, ayagana motion intii laga keeno sida Xamarba ka socota yaan down downtii ay sheegaysa Badraan odhan lahayn.
Hambalyo, waxaan u hambalyaynayaa maanta ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, Jubbaland State of Somalia waaye. Jubbaland State of Somalia nahay maanta, maamul goboleed waa ka baxnay. Waxaan ka baxnay oo kaleeto kumeelgaarkii baan ka baxnay. Wuxuu soo dhammaaday agreement of muxuu ahaayo Addis Ababa waa soo dhammaatay. Waxaa weeyaan dadka dhallinyarada ee qoraxda taagan ee mutacalimiinta Soomaaliya indhahoodii ubaxooda ah ayaa horta marka hore u hambalyaynaya. Ayaga ayaa ka guulaysan doona, ayaga ayay dowladda Jubbaland u dhalatay runtii markii loo hadlo.
Waxaan waktigeenna qaaliga u soo dhuminay, ardaydaanu iskoollada uga keennay, waa taageero waaye. Yaan taageeraynaa marka? Waxaan taageeraynaa kow, doorashadii madaxweyneheenna Axmed Maxamed Islaan 4ta sano soo socota loo doortay madaxweynaha dowladda Jubbaland. Kow, taasaan taageeraynaa. Tan labaad aan taageeraynaana waxa weeye dastuurka dowladda Jubbaland oo isagana dhowaan la ansixiyey. Bannaanbixi aan u samayn lahayn taageeradiisii roob baa maalintii naga celiyey, maantaan isku darsanaynaa, iyadana waa taageeraynaa.
Maantay dadka halkaan isku soo bannaanbaxay, horta waxaan rabaa inaan ogaataan waxaad u bannaanbaxaysaan waa maxay. Jubbaland waxay soo gashay socod dheer oo barnaamijkii heshiiskii Addis Ababa oo hal sano socday, qodobkii ugu dambeeyey oo la xiray. Horta maanta inaad ogaataan inaan u dabaaldegayno, wax shardi oo inagu haray inuusan jirin.
Arka waa dadaashay, dowladda rasmigana ka badan baa lagaa rabaa, tan rasmigana ka badan baa lagaa rabaa. Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweyne waa ku dooranay, shaqaa lagaa rabaa. Madaxweyne waa ku dooranay, waa kula shaqaynaynaa. Madaxweyne waa kula taagannahay, hore u soco, waa lagu doortay. Haddaa rabta inaan dib kuu dooranno, waxna tusi, waxna tusi, waxna tusi. Haddaa kuu dooran, waxna tusi, waxna tusi.
Dibadbaxani ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan magaalada Kismaayo ay ka dhacday doorashada madaxtinimo ee maamul goboleedka Jubbaland, taasoo lagu doortay madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed Islaam, kaasoo xilka hayn doona muddada 4ta sano ee soo socota. Waxaana madaxweynaha laga filayaa in muddo 20 cisho gudahood uu ku soo magacaabo golihiisa fulinta sidoo ku qoran dastuurka maamulka Jubbaland. Xasan Nuur Maxamed, Kalsan TV, Kismaayo.